Shir oo Kenya lagu qabanayay oo xildhibaanada iyo wixii mucaarada oo mooshin ka keeni rabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maaragtay dowladda Kenya ay mamnuucday in lagu qabto dalka. Waxaana ka dambeeya dee dadka Ogaadeynka oo Kenya ku nool ka dambeeyo. Sidoo kale mooshinkii oo maaragtay Soomaaliya asagana la rabay in baarlamaanka loo gudbiyo ayaa maaragtay beesha Hawiye ee hor istaagtay oo la dhahay maba warkaasba ha nagu furinaa la yiri. Xamse Cabdi Barre waxa lagu haysto wax kale ma ahan, waxa waaye dee maxaa daacad u noqotay, maxaa dana maaragtay Majeerteen uga shaqayn weysa waayo waxaan dagaalada haddaa aragto Majeerteen baa watay. Yey faa'iido ugu jiraan dagaaladan inay dhacaan? Waa beesha Majeerteen. Maanta haddii la yidhahdo Laascaano warqaatuma noqdayo, xitaa Soomaaliya iyo Somaliland maaragtay ka go-a haddii la yidhahdo isdhisa, garaadkaas maanta wuxuu ku sameyn lahaa iyo meeshuu marin lahaa awooddaas ma yaqaano, because wuxuu u dagaalamayo iyo qofkuu la dagaalamayo ma fahansano iyo meeshay danihiisa ay ku jiraan. Ogaadeenna weligiisaaba laga ilaalin jiraba dalka Soomaaliya inuu wax ka noqdo. Yaa wax ka dhiga mataqaanaa? Maamulka Jubbaland ninka u ansixiyey Xasan Sheikh uu ahaa. Axmed Madoobahana aad u jeedaan ninka keenayoo baawarka maanta ku haayo Xasan Sheikh waa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey ee beeshaas ka dhashay waxaa keenay Xasan Shiikhaa keenay. Taliyaha ciidanka booliska ninka keenay waa Xasan Sheikh. Waa Xasan Sheikh intuu Ogaadeen u qabtay xitaa Daarood taariikhda ilaa hadda, taariikhdii 60-kii ilaa hadda weligood xitaa umaysan qaban. Horta Hawiye saad u ogtay 5-ta sano hadda lasoo dhaafay ra-iisul wasaare oo beeshuu ka dhashay aan weligeed maaragta Soomaaliya ra-iisul wasaare aan ka noqonin ayaa la keenay. Ra-iisul wasaare Khayr uu ahaa. Khayre cillad kale ma laheen, laakiin wuxuu kala garan waayey dadkuu kursiga ugu fadhiyo iyo qaabka kursiga ugu fadhiyo. Wuxuu bilaabay sheeko la yiraahdo anaga sharaftaan ka raadinayno dalkan qabqablayaal iyo mooriyaan, macnaha dadkiisu bacaynayaba, dadkiisa ayuu bacaynayaba. Ila daawada.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo.
Khayra saas uu
Inaan aqbali doonin dariiqa saxdaa nala ka leexiyo.
Maaragtay waxyaabo kaloo xitaa aan lagu hadli karin.
Inaan aqbali doonin in la yidhaahdo Nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna.
ku dhaga hadli jiray. Ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey oo
Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, Waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo
qof Hawiyaa lagu dili karo. Qof Hawiye in lagu yaa miciyo u yaal. Khayr uu ahaa. Khayr wuxuu ahaa ushi lagu qaraacayo walaalihiisuu ahaa. Laakiin Hawiye maalinkii Khayre la doortay ma ka maqasheen weli Khayrana ma mateli karo, awood ma lahan, beeshiisana ma mateli karto, ma ka maqasheen? Waa maya. Khayre maaragtay siyaasi ahaan waa marxuum, ma ka maqasheen 4-ta sano oo maaragtay lasoo dhaafay? Waa maya. Hawiye wuu aamusay, wuxuuna dhahaa curadka soomaa, curadka ha noo taliyo, diyaar waa, waana mateli karaa. Laakiin Daaroodku way ka duwan yihiin Hawiye, gobonnimo ma leh. Waxaa waaye Daaroodka laguu sheegaba dana Majeerteen waayo. Haddaad Daarood maqasho waa Majeerteen. Ninka siyaasadda Majeerteen fahmana waa Mareexaan keliya, inta kale addoon waa. Maanta hadday Majeerteen isqabtaan, fiiri, hadday Majeerteen isqabtaan, laf ka mid ah Sacad hadday isqabtaan, ninka lasoo wadanayo oo Gaalkacyo lagu leynaayo oo dagaalka lasoo gelinayo Dhulbahanta wa. Dhulbahanta meeqaa jeer usoo hiiliyey mataqaanaan ee ragga la yidhahdo Majeerteen, oo wuxuu ugu soo hiiliyey iyo sababta ugu soo hiiliyey uusan aqoon iyo faa'iidadu ku helayo.
War reer Gaalkacyoodow, reer Laascabaal bay idiin dhigteen. 1991-dii ilaa 2017-kii adinka dartiin ayay imaanayeen. Dhulbaanto badan ayaa Gaalkacyo ku dhimanaya, waxbana kama gelin, deegaankoodana ma ahayn. Harti ow kaca, war Daaroodow kaca, war fadhi idinma yaal, war walaalihin waa la laayay.
Garaadkii maanta waxaa la yidhi 30 sano qaran nihaayey oo dad maaragta aad la nooleedeen oo la ganacsanayseen oo power aad ku leedeen, power sharing la dagaalaa la dhaha ee ka go'. Wuu ogyahay inuusan maaragta shuruudaha maamul goboleedda uu buuxinayn. Wuu ogyahay deegaanada inta badan in lala degan yahay. Wuu ogyahay oo maanta maaragtay Isaaqu maanta kasoo horjeeda uu leeyahay isirnaceebaa ku socdo, in iyagu berri ka maale in lala fariisto loo baahan yahay, sida maaragtay Qaatuma loo dhiso haddiiba la dhisaayo. Wuu ogyahay, laakiin meeluu geenaayo ma yaqaano. Inta tuuluu gacanta ku haya hadda dadkiisa waa barakaceenoo.
230,000 oo ruux ayaa Etoobiya iyo Somaliland ku kala daadsan. Meeshaasay leeyihiin kaararkii qaxootiga waa naloo diidan yahay, anaga waa manala diiwaangelin, raashiin ma qaadano. Garaadka intaas waa iskeensiin. Waa Majeertaan iyo waxaa isqabtay, maaragtay, sacdaa isqabtay. Liyu Boolis dig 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 Ogaadeen saasaa lagu bartay. Soomaaliya looma ogola asaga. Ninka ka celinaya Soomaaliyana qof kale ma aha. Hawiye inuu ka celiyo ma malays Ogaadeen. Ninka ka celiyo waa walaalkiis, waa Majeerteen. Majeerteen ma ogolo in Ogaadeen uuba Soomaaliya wax ka noqdo. Waa soo gelayaa, war Liyu Boolis noo soo dira, Hawiyi maaragtay aana soo weeraray mise Hawiyi aan saynaaye. Liyu Boolisaa la keenaa, Soomaaliya lagu dhexlaynaa. Haye, tii laakiin waa la isku fahmay, way dhammaatay. Ogaadeen siyaasadii buu kusoo biiray. Maanta wuxuu haystaa hal maamul goboleed uu haystaa, ra-iisul wasaaraha dalka waaye, taliyaha booliska waaye. Gobonnimada waa arki la-dayay. Aniga waxaan dhihi lahaa Majeerteen horta Soomaaliya inay degta ma rabo. Majeerteen Soomaaliya inay degto ay cagaheeda ku istaagta ma rabo. Waxa keliyuu saas u samaynayan wuxuu rabaa inuu attentionka Soomaaliya noqdo. Anaa hadda nii sheegaa runta. Wuxuu rabaa haddii dad wax laga wareysanayo mise meel lagu wareysanayo xitaa inay Majeerteen ay kasoo qayb galaan uu rabaa. Majeerteen waxa wuxuu aqli iyo xoog u leeyahay dadkuu la dhashay. Wuxuu leeyahay, aniga haddaan wax noqonaynin niyo adiga maba imatali kartidba, dadkaa ma fahansana, dadkaa Hawiyaa la dhahaa, anaga besaa la macaamili karno. Haye, anaga besaa wax ka noqon karna Soomaaliya sidaan dana Daarood uga shaqayno. Haye, oo maanta Ogaadeen deegaanadiisa wax ma laga xoreeyo, ma laga dhisay intaa ra-iisul wasaaraha? Waa maya. Mareexaanka oo dhulkiisa uu kugu dhagan yahay maanta wax ma siisay oo haddaa Puntland tahay? Waa maya. Marka Daarood danihiisa haddaad maqasho, dana Soomaaliyeedna ma ahan, dana Daaroodka kalena ma ahan, waayo Daaroodka kale waxayba u yaqaanaanba inay addoomo yihiin, ee waa dana Majeerteen. Marka Majeerteen taa qofkii ku fahmo ayaa maaragta la dhaqmi karo. Anaga Hawiye haddaan nahay, Khayre Hawiye xaqdarro walbo uu Farmaajo uu ku sameeyo uu ku raacsanaa. Waxa keliya Farmaajo isku khilaafeen intuu xilka joogay Khayre waxay ahayd, niyo waqti kuma darsan kartid iyo waa ku darsanaa. Intaasay ahayd waxa xilka loogu tuuray Khayre, wax kale ma ahayn. Laakiin 4 sano oo hortiisana lagu dilayay oo nalagu bahdilayay oo maaragtay wax walbana lagu sameynayay, Khayre wuxuu dhahaya anigoo afkeyga iyo afka madaxweynaha ku hadlaayo uu dhahayo. Dulqaadkeennii iyo maaragtay dhibaatada naloo geystay, Ilaahay baa wuxuu noogu bedelay khayr. Khayrkaas sanad buu shaqaynayay, maantana mirihiisa ayaan guranaynaa. Khayrkaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaare Maxamed Roble, Maxamed Xuseen Roble, Allah raalliha ka aada meel walbuu joogay. Waxaa waaye nin oo maaragtay xiniyo la soo baxuu ahaa. Hal bilow ka gaabsaday Farmaajo markuu soo galay, bisha markuu ka gaabsaday, ninkaa waxaa loo maleeyay inuu yahay Kheyre camal. Hawiye weli kamaysan hadlin, maysan dhihin ninkaa waa qabowya iyo waxyaabihii maysan dhihin. Way la socdeen, waxay dhaheen anagaa ku wadano. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sameeyey mataqaanaa? Kulanajiis qadka ka tuur, ma aragtay ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin qadka ka tuur, Farmaajo guri ku xiro. Ya weligeedba ma dhicinba taariikhda waxyaabuhu maanta sameeyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, horta waa dulqaad badanna, laakiin gun ma nihin anaga. Qof walba waana mateli karaa haddaan Hawiyana. Taas ayaan maaragtay Daarood uga fiicanna. Muuqaalka hala share garayo.